Ka mid ah dalka Kenya inay mudaharaadyo waaweyn ka socdaan oo taageerayaasha ay dhigayaan xisbiga ODM. Sidoo kale waxaa jira mudaharaad aan dhaho dibadbaxyo kaloo waaweyn oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dalka. Maxaa ugu dambeeyey? Soo dhawahay.
Mahadsanid Shide. Haddii aan gudagalo barnaamijka, waxaa jirtay in mudaharaad aada u xoogan islamarkaana ka socdo gobolada qaarkood, inkastoo ay u badan tahay Kisumu oo xaaladeeda aada u adag tahay. Inta badan waxaa jirta in cabsi fara badan laga dareemayo dalka. Waxaan ognahay in micnaha Ruto lagu eedeyn jiray in micnaha caqabadooyin fara badan baa jiraan. Waxaan la soconay in doorashadii tirinteedii ay micnaha dhamaatay, walow laakiin haddana de la sugayay micnaha committeeda mise guddiga micnaha u xilsaaran doorashada. Marka cabsi fara badan baa jirta. Dee faniska labada dhinacbo dagaal bay wadaan. Sidoo kalena waxaa jirtaa in de dadka shacabka ee maatida hadleynayo.
Marka waxayna kaa dhex galo, madaxweynaha la doortay, madaxweynaha lagu dhawaaqay, guddiga doorashooyinka ee IEBC da waxay ku dhawaaqeen si rasmi ah xisbiga UDA inuu ku guuleystay madaxweynaha dalka 5ta sano ee soo socota inuu yahay William Samoei Ruto. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha ugu sarreeya guddiga doorashooyinka ee loo yaqaano IEBC da. Shacabka Kenyaanka iyo dulmeerayaasha ama indheerayaasha doorashada dalka Kenya ee muddada dheer la wada sugayay ee xarunta ka socotay Bomas of Kenya waa kay shaaciyeen caalamka intiisa badan iyo dowladaha indhaindheeya xaaladda dalka Kenya si weyn bay usoo dhaweeyeen. Maxaa cusub oo kale soo kordhay oo doorasho oo madaxweynaha cusub ee caqabada ka hor timid?
Horta waxaa jirtaa Shida, markuu qofka de madax u yahay uu tartamayo, haddii inta badan Ruto waan garanaynaa, waxyaala fara badan waxaa jirta lagu eedeyn jiray, sida micnaha in Ruto u yahay shaksi islamarkaana aad ugu xeel dheer markii la dhanka corruptionka. Marka madaxweynimadu kusoo baxay Ruto ma waxay tahay mid islamarkaana dee uu ku qaatay corruption mise waa mid caadi ah? Marka waa su-aalaha intaba dadka ay isweydiinayaan. Marka waxaan dhihi lahaa camal dad fara badan baa dabaaldegayo, sababtoo ah haddii dhacdo in qofki micnaha de adiga kaasoo horjeeday oo micnaha ku guuleysto, adigana micnaha waxaa samaynaysaa waxyaalaha kugu haboon in markaana aad samayn karto. Marka waa tan sababtay in micnaha wadanka qaarkiis mise gobolada qaar uu dagaal ka socdo, islamarkaana wadooyinka qaar ay gooyeen. Marka xaaladda aad bay u adag tahay. Waxaan leenahay dalka micnaha de Ilaahay nabad ha siido.
Gobolada ay ka socdaan mudaharaadayaasha waaweyn ee looga soo horjeeda madaxweynaha cusub ee dalka Kenya waa Kisumu. Waa countigaasi waxaa la sheegay inay ku badan yihiin dadka taageera xisbiga ODM uu hogaanka u haya Raila Odinga. Xaaladda gobol countigaasi maxaad ka haysaa? Maxaa ugu dambeeyey?
Horta waxaa jirta xaaladda countiga dabaaldegaas islamarkaan laga soo horjeedo Ruto way jirtaa. Meelo badanna micnaha Ruto waa laga taageersan yahay, meelo fara badanna micnaha waa laga soo horjeedaa. Taas micnaha waxay kutusinaysaa dabaaldegan mise micnaha mudaharaadka xooggan ee islamarkaan hadda ka taagan in micnaha ay kutusayso in maadaama ay maxkamadda ay sheegtay in cid waliba islamarkaana dee soo gudbiso micnaha dee dhibaatadeeda mise dee wadda in micnaha ay ku guuleysto kursiga mise laga dhaco kaleeto mise corruption waddanka laga sameeyey, waxay taa tusinaysaa waa encouragement oo micnaha dhiirigelina Raila.
Marka Raila ama aan dhahno kooxahan ka cabanaya inay Ruto uu yahay madaxweynaha dalka Kenya kasoo horjeeday oo xisbiga ODM, waxay mudaharayaashan ku sal leeyihiin inayna u hogaansamaynin xilka loo doortay William Ruto miya mudaharayaashaas ay ku socon miya?
Horta tani micnaha Ruto ku saabsan waxay noqonaysaa horta madaxnimadiisa lagu dhawaaqay. Marka midda kelixa ee islamarkaana u haboon Raila Odinga mise dadka taageersan waxay noqonaysaa in micnaha maxkamadda ay ka saarto warqad cadaynaysa mise islamarkaana haddii micnaha uu ku guuleysto Ruto uu dalka maamuli doono. Balse haddii maxkamadda ayadaa go-aanka ay soo gaartay, waan tan micnaha kelixa la dhihi karo maanta rajo ayuu ku lahaan karaa Raila. Ta kaleeto, haddii dhacday in micnaha doorashadan Raila laga qaado, ma dhici doonto in doorasho kale uu soo istaago, sababta waqtigeeda ma haysto.
Mudaharaadayaasha ka soconaya Kisumu waxyeelada ka dhalatay maxaad nooga sheegi kartaa? Booliska iyo dadkan mudaharaadayaasha waxaa la sheegay inay si weyn fooda isu dareen. Khasaaraha ka dhashay maxaad xogooda rasmiad ka haysaa?
Mahadsanid Shide. Waxaa jirtaa in Kisumu uu ka socdo mudaharaad xoogan, mudaharaadkaas oo micnaha dhibaatooyin aad u fudan sababay. Midda koowaad uu sababay waxay tahay in micnaha wadooyinka la xiray, kuwaasoo ay tahay meelihii iyo gaadiidka micnaha ku safar lahaayeen. Marka waxaa dhacday in micnaha xitaa ay dadkii aysan awoodi karin inay usoo baxaan maqaaxidaha, dukaamaha, islamarkaana si ay u helaan nolol micnaha qudriyoonkooda ah mise xitaa ay usoo gadan karaan biyo. Marka haddii wadooyinka la xiray, Dad fara badan iyo dagaal fara badan hashu ka dhacay. Meeshii wax ka dhacday insecurity purpose waxa loo yaqaano oo security micnaha wax ka dhacday, amnigii darro ayaa ka dhacday. Marka xaaladda halkaasi iyo dadka ku nool aad bay micnaha dee u adag tahay. Midda kale, waxaa jira in dalka military uu la wadeegay, laakiin meelaha qaar micnaha xitaa way xakamin waayeen booliiska, sababtoo ah in taageero la gubo, in waddooyinka la xiro, in micnaha dad fara badan islamarkaana dee oo madow ah in islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay soo gaartay, sida micnaha ay isku isticmaalaan waxa loo yaqaano baangada. Inkastoo ayna isticmaalaynin qoryaha qaar, laakiin waxay isticmaalayaan baangadaha, waramaha, warfaha noocaas kale ay isticmaalayaan iyo dhagaxo. Tan marka waxay samayn kartaa in micnaha dhimasho fara badan ay sababtay, kuwo fara badan dhaawacna inay isbitaale ay yaalaan.
Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya waxay soo dhoweysay ama ay tiri waxaanu aqbalaynaa cid kasta oo doorashadii dalka Kenya ka dhacday cabasho ka wadata, ama in lagaga shubtay ama inuu goobtii ay joogtay uu wax ka dhaca corruptiona, cid kasta waanu aqbalaynaa bay tiri. Maxkamadda dhawaaqa ka soo yeedha ma laga yaabaa inay jaanis siiso siyaasiyiin badan oo lagaga guulaystay doorashadii dhacday, hase yeeshee uu ku jiray hami ah kursigaas alle hadaad aad u sii aad jaanis kale lagu siin lahaa waad ku guulaysan lahayd?
Horta waxaa jirta shide, waxaan ogeyn in micnaha hadda ka hor micnaha la qabtay dad islamarkaana matale mise ka tirsan xisbiga Raila, aan dhahay Ruto ilmaha kuma jire, in micnaha ay doonayeen in wadanka ay corruption ka sameeyaan. Taasi waxaa micnaha kutusinaysaa in hadayti uu micnaha wareysi laga qaaday madaxweynaha cusub ee dalka Ruto. Shalay waxaa jirtay in madaxweynaha cusub ee Ruto uu sheegay in dalka micnaha ay ka jirtay mise ka dhacday doorasho aad u qiimo badan, islamarkaana aysan jirin wax foreigners ay soo dhexgelin, micnaha wadamo shisheeye inay soo dhexgelin. Marka taa waxay kutusinaysaa in xitaa asaga uu qabo confidence, waxa loo yaqaan kalsooni fara badan inuu asaga uu dareemayo. Marka haddii ay dhacdo in micnaha maxkamadda isla tagaana, waxaan dhihi karaa taasi waa mid micnaha la doonay in micnaha niido dhis loo sameeyo Raila. Laakiin ma aaminsani xitaa haddii la yidhaahdo Raila micnaha dib intay doorasho dhacdo uu ku guuleysto, wadan micnaha amnigiisi baa sii halaabayo. Marka waxaan dhihi karaa tani keliya micnaha dee optionka u furan Raila waxay tahay in micnaha maxkamadda u aado, balse ma dhici doonto in micnaha waxyaalihii la yidhahdo MP-yaasha iyo gobonayaasha kaleeto oo laga guuleystay inay dib u soo noolaan karaan. Taa ayada aad bay adag tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inta madaxweynaha lagu celiyo.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka IEBC da, sidii la wada ogsoonaaba, waktigii lagu dhawaaqayay madaxweynaha dalka Kenya waxaa la sheegay inay laba qaybood u kala jabeen, qayb xisbiga taageersan ODM iyo xisbiga UDA. Marka qaybtii xisbiga ODM taageersaneyd waxay sheegeen bale in ay Raila Odinga ay guddoonsiinayaan waraaqda madaxtinimada inuu dalka ku guuleystay. Hadday arrintaasi dhacdo, waddanka caqabad intee lag bay u keeni kartaa?
Horta taa ayada micnaha waa caqabad aada weyn, waana tan keentay in micnaha maanta dalka amnigiisa uu aad u adkaado mise xaalado adag uu dalka soo maro. Ma dhici karto in dalka ay la madaxweyne ka taliyaan, taa ayada way adag tahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda ay doonaysa in maxkamadda ay xalisay ka mid tahay. Dadka micnaha ayaga ah islamarkaana ka tirsan guddiga haddana micnaha doonaya in micnaha laba madaxweyne ku dhawaaqaan, kuwa ayaga ah waxay la kulmi doonaan caqabado fara badan, sharciga ayaa la tiigsan doonaa.
Sidoo kale waxaa jira ilaa waktigii lagu dhawaaqay madax.